ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Rasuulka mawaalidiisii calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum, oo weliba min arijaal ah, addoomo uu rasuulku lahaa xoreeyey, mawaali noqday oo fara badan, oo weliba la yidhi waqad cadduu, culimmadu waxa ay tiriyeen akthar min dalika, inta kitaabka ku qoran in ka badan, radia allahu canhu. Hamoodin mar keliyaata inuu intaasoo addoon ama mawaali uu rasuulku haystay, ee laakiin waqtiyo kala duwan ayuu marba qaar haystay. Mawaalihii, mawaalidii rasuulku addoomaha wahaa uu xoreeyey ee min annisaa'i haweenka ka mid a, Salmaa Ummu Raafic. Waa Salmaa gabadha la yidhaahdo Raafic ayay hooye u tahay, Abi Raaficna oo mawlid rasuulkana waa odaygeeda ama ninkeeda. Wa Barakatu waa Ummu Ayman. Baraka waa hooyadii Usaama ibnu Zayd ee Zayd ibnu Xaarisa uu rasuulka siiyey, ee rasuulka markaa soo xanaanayn jirtay alai salatu wasalaam, xaadinatuhu soo tii xanaanayn jirtay weeye. Warihahaa min abiihi, oo aabbihii ka dhaxlay, bintu Thaclaba binu Camar ayaana la odhan jiray, oo rasuulku uu jeclaa. Wuxuuna odhan jiray waqtigii dambe nabiga caleyh salaatu wasalaam: "Ummu Ayman ummii bacda ummi." Sidaasaa markaasi lagu sheegay markaa Isaabada Ibn Xajar. Waa hooyaday, hooyadaydii asalka ahee dhashay dabadii markay dhimatay ayay hooye ii noqotay. Waa Maariya, Maariyatulqibdiya ayaa la yidhaahdaayo, waa Umu Ibraahim oo waladkii rasuulka calayh salaatu wasalaam, waa gabadhii dhashay. Wa Rayxaana, Rayxaana subiyad, waxaa laga soo qafaashay min Bani Qurayda, yahuuddii markii u horreysay, awalkii hore sanadka hijrada la qaxiyey ee Madiine rasuulka calayh salaatu wasalaam nimankaa yahuudda ah reer Bani Qurayda rasuulku uu ka qaxiyey. Sababta nimankaa lagu qaxiyey miyaad garanaysaa? Waxay ahayd cadho iyo dagaal ka dhashay gabadh muslimada lagu xadgudbay. Nimanku waxay ahaayeen tumaale birta iyo qalabka sameeye, baac mushtariga Madiinada iyagaa u haystay. Gabadh baa suuqooda ka soo adeeganaysay muslimad ah, kuwooda tumaalaha ah ayay bir iyo wax ka tumanaysay ama khadamaad ka dhammaysanaysay. Deedna gabadhii wuxuu ku yidhi: "Niqaabkan iyo xijaabkan aan ku arka iska dhig." "Dhigi maayo," bay tiri. Daboldhoriye maanta nool oo dumarka niqaabka ku haysta ayaa kuwa la sifo noqonaya, bal u fiirso. Waxay tidhi: "Dhigi maayo." Midoo khabiisa buu u diro, wuxuu yidhi: "Intay fadhido maradeedan xijaabka darafka hoose halkaa madaxa ugu xidhi," buu yidhi. Deedna gabadhiis ma oga, xabuu maadbuu soo qaaday, isku dhajisaa darafkii hoose ilaa iyo madaxeedu isku guntay. Markay istaagtay cawradeedii baa bannaanaatay xagga dambe. Dabeedna gabadhii markay is aragtay waxa lagu sameeyey, way waraaqday oo dhulkay ku dhacday. Xishoodka dumarkuna waqtigaasi dee waxa dhulka joogo kale maanta bini aadamka mu ahayn. Nin muslima ag taagan oo kiiro leh madaxuu ka jaray, seefuu madaxa kaga jaray khinsiirkii xumaa, ibnu khinsiirkii ahaa ee yahuudiga ahaa. Dabeed dabcan ninkiina iyagii bay dhex joogaan, way dileen. Dagaal baa dhacay. Marka rasuulku qayladii buu maqlay. Maxaa dhacay? Dee waxaasay sameeyeen. Gebigoodiiba wuu isku xeeray isagoo labaan isku qaldaya Banu Qurayda iyo Qaynuqaac. Kuwaan sheegaya ka sheekeeya Qaynuqaac bay ahay, cafwan, Qaynuqaac baan carabku igaga dhacay. Banu Qurayda waa nimankii maalintii Khandaq ee yuhuudda ahaa ee Xuyay ibnu Akhdab uu ku guulaystay, ee nimankii carbeeda soo guuray raacay, iyagoo rasuulka kula jiray xilf iyo gaashaanbuur. Deedna rasuulku waa kii intuu qabtay 15 cisho ama 25 cisho intuu gadoomiyey, raggoodiina laayay, dumarkii carruurtii maalkiina qaniimadaystay. Kuwaasay ahayd, cafwan. Marka maalintaa Rayxaana laga soo qaatay nebigu calayh salaatu wasalaam. Rayxaana wuxuu idhaha: "Ku guursada, ku xoreeya." Waxay tiraan: "Addoon ku ahaado, saasaana kugu khidmaynayaa idaa."
Wuxuu ka dhigtay markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam addoon oo uu gabar ahaan u haysto oo aanu iibinayn, gabar ahaan uu ka dhigtay oo ugu tegi jiray addoonnimo. Wa Maymuuna bintu Sacdin, gabadha la yidhaahdo Maymuuna bintu Sacdin, culimadaa isku yara diidan markaasi makhaadibad bay rasuulka u shaqaysa mise addoon bay u ahayd? Ma labay kala ahaayeen markaasi mise mid keliyaata? Waxay badantay mid walbay ahayd, khaadimadna way ahayd. Wa Khadra, gabadha la odhan jiray iyadana mawlaadii maalid bay ka mid ahayd. Wa Radwaa, iyo gabadhii Radwaa la odhan jiray iyadana, ee dhammaantood radia allahu canhuna, saxaabiyaadka mawaalidii rasuulka, Allah subxana wa tacala ka raalli noqdo. Wa khadamu, shaqaalihii nebiga. Shaqaalaha nebiga addoommo keliya ma noqonayaan, al axraar baa la yidhi. Marka waa kuwii xorta ahaan addoomaha ahayn ee nabiga caleyh isalaatu wasalaam shaqaalaha u ahaa. Anas bin Maalik baa ugu horreeya, hooyadii Umu Sulaym ay u keentay isagoo yar. Wahindu ayaa ka mid a, wa Asmaa ayaa ka mid a. Labada habloodee Hindiya Asmaa la dhahaa, ibna Xaarisa, waa binta Xaarisa weeyaan, ilma Xaarisa, aabahood baa Xaarisa la odhan jiray. Wa Rabiica, maxaan u jeedaa? Hindu waa nin, waa Asmaana waa nin, ibnaa waa laba welid Xaarisa dhalay, hablamaha. Hindu waa magac raggeed mar ka dhexeeya, Asmaa waa magac raggeed mar ka dhexeeya. Labaduba waa ilmo Xaaris. Wa Rabiicatu ibnu Kacab Alaslamiyuun, labada hore iyo kan saddexda waa reer Bani Aslam. Waa Cabdillahi bin Mascuud, saxaabigii dee weynaaye jaliilkaha, culimada saxaabada iyo waaweynaa ka mid ahaa. Min awal uu rasuulka soo raacay khidmadda, Saaxibu naclayn baa la odhan jiray. Saaxibu naclayn muxuu kula baxay? Nebigu marka uu fadhiisanayo kabuhu ka bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Kabaa xaguu geyn jiray? Bartaasuu suran jiray dhudhunka ilaa uu rasuulku goobta ka kacayo oo uu u dhigo oo u iliyo, halkaasuu ku hayn jiray. Wa Cuqba ibnu Caamir waa saaxibu baqlati nabiy sala allahu calayh wali wasalam, baqashii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ilaalin jiray. Wa Bilaal, Bilaal Xabashi, ninku nin Soomaali ahaa, baryaare, nin gobolkeennan u dhashay buu ahaa, halkan uu ka tegey. Wala ninkaasaa Soomaali o dhan ka nasiib batay, isagoo geeskan u dhashay intuu badda yar ka tallaabay, Maka iska sii degay, addoonnimada iyo dhibkii joogay u sabray, Nebi Maxamed u soo baxay, dabeedna uu raacay. Miyuu raacay keliyaata? Maya, rasuulka ayuu ka hor eedaami jiray calayhi salaatu wasalaam uu dadka ugu baaqi jiray salaada. Bilaal ibnu Rabaxa ka mid ah, shaqaalihii nebigana uu ka mid ahaa. Wa Sacdun, Sacad mar haddii saa loo idlaaqo waa Abi Waqaasun, ibnu Abi Waqaas, waa rag xora, iyagu rasuulka ay khidmayn jireen. Waduu Mikhmar, Mikhmarna waa la Mikhmar iyo Mikhmar, waana ibnu akhi Annajaashi. Boqorkan aan arki doono Najaashi ayuu ilmaadeer ay ahaayeeno. Haddee waxa weeya markaasi rasuulka calayh isalaatu wasalaam buu markaa rumeeyey oo loo soo diray. Wa Bakiir ibnu Shadaakh Allaythiy, ninkaasna wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii, oo waxaa la yidhi Bakarna waa la yidhi, Bakiirna waa la yidhi, ibnu Shadaad ibnu Caamir ibnu Maluux ibnu Yacmur Almulaqab Shadaakh waa naanays. Waa Abu Dir Alghifaari, ninkii cajiibka ahaa, saxaabigii Abu Dir odhan jiray, radia allahu canhum dhammaan saxaabada, ilaahna allaha ka noqdo. Waxarasu gaarhkii, maxaa staafka maxaa tidhahdaa? Kuwa gaarhka ka qabta saraakiisha iyo madaxda iyo gaar baa la soma ha luqatul faranji baa idinku xadgudubtay oo markaa staff baad iska odhanaysaa, staafkiisa wataan ba odhanaysaa. Qoladaa gaarka ah ee rasuulka gaarka u qaban jiray rag badan bay noqdeen. Sacad ibnu Mucaad yowma Beder, dagaalkii Beder rasuulka ayaa ilaalinayay, koox dhalinyaraha reer Nasaareed buu watay. Dagaalkii Beder baa la yimi, rasuulka carashi buu u dhisay, rag isagu uu ku jiro dhalinyaraana wuu watay, gaar baa laga hayay. Gaaladii buu kusoo muruxsadaa rasuulka, laakiin rasuulku dagaal buu galay iyo safka ugu horreeya. Hamoodin meel gaara lagu ilaalinayo, laakiin dagaalka meel Burcaa carish looga dhisay ayuu ka maamulayay nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wa Dakwaan ibnu Cabdiqays wa Maxamed ibnu Maslama biuxud, labaduba dagaalkii Uxud rasuulkii gaarka ahay buu ilaalinayay. Wa Zubayr yowma Alkhandaq, dagaalkii Khandaq ama qaswat Laxzaab, Zubayr ibn Cawaam baa rasuulka u ahaa sintiri iyo gaarka. Wa Cabaad ibnu Bishri wa Sacd ibnu Abi Waqaas wa Abu Ayuub bikhaybar, saddexdaas saxaabiya waaweyniba dagaalkii Khaybar markii Yahuudda la qabsanayay gaarkii rasuulkay ahaayeen. Wa Bilaalun biwaadi lqura, Bilaalna markii Yahuuddii Waadi lqura rasuulku kusoo ragaal celiyey, Bilaal baa gaarka ah, radia allahu canhu. Dhammaantood Ilahay raalliha ka noqdo. Walamaa nasalat.
Markii ay soo degtay "Wallaahu yacsimuka min annaas", nebiyow dacwad baa lagu diray, dadka gaadhsiiyo, wallahu ilaahayna yacsimuka waa kii kaa ilaalinaya min annaasi dadka sharkooda, cidibaba markaa kuma soo dhawaanayso. Maalintaa wuxuu ku yidhi iska rawaxa. Wa taraka sala alla slam alxaras, gaarkii uu iska daayay, gaarkii Nebi Maxamed iska daayay. Laakiin mar gaar u baahnaa baa jirtay. Habeen buu aada rasuulku u yara warwaray, saaba leylay. Waa awalkii ugu horreeyey ee Maka laga soo qaxay, Madiine la yimi, ee cadowgu dhinac walba ka soo homaayey, ayaa rasuulku habeen yara saamaleelo oo wuxuu u baahday gaadh. Dabeedna waxa ay maqleen Caaishii la jooga jaba ama qabaxda hubka. Suuri waa man, waa ayo? Suuri yaa Rasuulallah, waa Sacad ibn Waqaaso. Caawa xoogaa shaki baa igu dhacayo, wuxuu baan waxbaa rasuulkii kusoo duulaya calayhi salaatu wasalaam, oo inaan gaar caawa kaa qabtaan u imi. U duceeyey. Markaasuu rasuulku seexday ilaa uu khuuriyey, khuuradii khafiifka ahayd. Dikru rusuli, halkan waxaa laga hadlayaa rusushii uu rasuulku diray sala alla alay slam xuskeeda, ila lmuluuki, boqorada adduunyada. Innaga boqorada adduunyada maanta jooga, iyagoo saanad iyo technology iyo dhaqaalo iyo hub iyo ciidanba haysta, ayuunbay leeyihiin Maleekaay soo gurmo, dowladaha deeqda bixiyow, abaar iyo gaajaana haysa, daadad baana qaaday, soo gurmada ayay ku leeyihiin. Nabi Maxamed muxuu haystay? Wali sheega wuxuu haystay calayhi salaatu wasalaam. Waxay dowladahan maanta haystaan miyuu haystay? Laakiin bal hadda cisiga uu diinta islaamku marka diinta loo dabaqo si dhaba, bal cisigay leedahay u fiirsada. Nebigu rag buu diray. Anas bin Maalik baa ka tirinaya, wuxuu yihi arsala rasuul lahi sal ly slam, risaashiis buu diray ilaa Kisra wa Qaysar wa Najaashi wa ilaa kulli jabbaarin, macnaa min hada alcaalam. Anas bin Malik xadiiska Bukhaari Muslim ay soo wariyeen. Wuxuu u diray boqorradii ugu waaweynaa ee Maraykanka ama midowgan Sofiyeetka ee burburay berigii dhaweyd iyo ururada NATO u dhignaa oo Faris iyo Ruumka ah, labadaba wuu diray. Boqorkii Xabashida ee Aksum caasimaddaa ka talinaya, Asxama la odhan jiray ama Najaashi la odhan jiray, isagana warqad buu u diray oo ah ka hor tan uu u dirayo Najaashigan Asxama ee saxaabada soo dhaweeyey mid ka horreeyaa jiray. Lianna ninkan Asxama si yaroo sidalagu boqornimada ku qabsaday. Boqorkii hore asalka ahaa ee muxuu ahaa ee ka horreeyey adeerkiibuu ahaa. Waayo ninkan Xabashidaa dishay la yidhaha Najaashigan waqtigii rasuulka uu salaada ku tukanayo Xabashidaa dishay. Oo maxay sababta u dileen? Boqor buu ahaa, Najaashigan oo keliya dhalay, inan keliyuu leeyay, walaalkiina 12 inan buu lahaa. Waxay idhahdeen war inankan oo keliya boqornimada dhexlaya, markuu berri kana dhinto kana dhinto inu isdilaynaaye, ninkaa 12-ka dhale intaynu ka khaarijino aan boqor ka dhigano. Xabashidu waxay necebtahay had iyo goraale khilaafka dhexdeeda ah iyo waxay isku dilayso way iska ilaalisaa. Soomaalidan dawaqsan maaha say mulkigeeda u haysato. Dabeedna kaasay dileen. Waxay dhahdeen warya walaalka waanu khaarijinaynaa, adigu qabso. Doqon buu ahaa dee, waa yahay buuri. Markuu boqornimadii qabsaday ayuu 12-ka inan ee uu dhalay isagu wuxuu ka jeclaaday Asxama oo Najaashigan damba. Kii buu soo dhaweystay, markaa hoosta soo gashadoo la taliya ka dhigtay. Nimankii Xabashida aabihii dilay waxay yidhahdeen war ninkan aabihii dilay waa kaa boqorkii ku dhawaaday inuu boqornimada dhaxlaa oo dabeedna berri inagana madaxa inaga guraa. Boqorkii bay yidhahdeen dhegeyso boqorow, inaan walaalkaa ku casilaan kuu dilay waad og tahay, ninkaan aabihii dila hoostaad soo gashatay, berri hadduu adiga xilka kaala wareegaa nagu dhalaynaya, ima aan ku dilla adiga weli ma aadan isaga khaarijiso. Markaasu war miyaa waalintii shalay baan aabihii dilay, maantana maynankaan dilaa? Haddaba adigu wax kala samey waaye. Wuxuu hi addoonnimaan u iibinaya, waan mastaafirinayaa, doonyaha Carabta ka yimid baan saaraya. Wuu saaray doonyaha Carabta ka mida ayuu saaray. Nin buu ka iibiy Carbeed, 700 oo dinaar baa laga siiyey. Ninkii doontuu saaray, laakiin doontii weli may sharaacanin, waxbay dee xaajooyinkeedu baa ka dhiman. Daruur yaro xagaa ayaa soo hoortay. Boqorkiibaa isyiri u doog dhabo. Doogdhabashada ma taqaana? Cirka markuu da-ayo xareediisa la hoos galo oo roobku dusha kaga dao ama biyaha xareedda uga soo cabo. Deedna darab baa soo dhacay, boqorkii buu dilay darabkii. Xabashida waa isku yaacdo, boqorkii u dhintay, boqorkii u dhintay. Haye, 12-kiina kaweyn soo qabo, boqorkaan taajka saarno. Waa sacsac. Kii kalaa soo qabtay waa dhaandhaan, kii kalaa soo qabtay waa naannaan, kii kalana soo qabtay waa axmaq, kii kalaa soo qabtay ka daro dib dhalmooda. War maxaynu yeelnaa? Wax madaxa laga dhiga ma haysan. Haa, nin caaqilaa ku yidhi inankii yaraa aabihii disheena saaka addoonta saartayna addoonnimo u iibisay ba wallahi boqor idinku dhow.
Kii bay ka daba cararay. Warya, waa ninkan aad ninkan soo deji, waa ninkii waa layga iibi, waa naga tag. Dhab bay soo siiyeen, taajkii bay saareen. Saaka addoon buu ahaa, maanta boqor. Dee ninkii baa kuri, waryaanahe, dee iga garbaxa. Waa tag bay dhahdeen, boqorkayga lagaa iibi, madaxa kaa jari doono. Wuu iska aamusay ninkii. Markuu kursiga qabsaday uu soo galay, sui, waryaa boqoro, nin baa layga iibiyey, ninkiina waa layga qaaday, lacagtiina waa layga qaaday. Bal ama lacagtaydii ha lay soo celiyo, ama dee ninkii layga iibiy ha lay siiyo. Xabashadu buu yeedhay, waa dhegaysta buu yidhi, ninkan ama ninkaa ka iibsan imaka xadhiggiisa u dhiiba oo waa isaga markaa ninka laga iibiy sooma, ama lacagtiisa siiya. May, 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 boqor, iska fadhi, lacagtaan bixinayna. Lacagtii bixiye, lacagtii bixiye. Marka Najaashi saasuu ku yimi. Nin ka horreeyey rasuulku waraaqihii hore u dhiibay oon isagu islaamin, ila ninkan wuu islaamay, ninkani wuu islaamay. Qisadu waqtiga iga qaadaysaa, darsigay dhamaysanaysaa qisada Asxama. Haddaan islaa ka sheekay siirooyinka dambe insha Allah aan ka sheekayn doonaa. Camr ibnu Umaya Addamari weeye. Camr ibnu Umaya Addamari radia allahu canhu rasuulka ayaa diray ila Najaashi waa Asxama, ninkan dambe Cadiya la ydhahda wey. Maliki Xabasha ayuu diray. Waa markaa uu qabsaday ninkan islaamay. Wa ismuha Asxamaa la odhan jiray. Magaca macnaha Asxama waxay la macno tahay wa huwa Cadiya, luqada Carabiga waa Cadiya. Fa wadaca kitaaba rasuulillaahi sala allahu alay slam, dabeedna wuxuu saaray warqadii rasuulka bayna caynayhi, labada indhood dhexdooduu saaray. Kii hore dee muu islaamin, manuu saaray. Wa nasala can sariiri, marka uu warqadda akrinaya sariirtiisii boqornimuu ka degay. Wa jalasa cala alardi, dhulkuu fadhiistay. Wa aslama, waanu islaamay. Wa maata fii xayaati nabiy sala allah alay slam, nebiga oo nool buu dhintay fii sanad tisci, sanadii sagaalada hijrada. Fasallaa calayhi, nebigaa ku tukaday. Bukhaari Muslim way soo saareen, waa saxiix. Weliba saxaabadu may ogeyn, Malaku Jibriil baa yimi isgaarsiintii madadkii samada. Dabeedna wuxuu ninkii muslimka ahaa waddan gaaloo ku dhintay, idina kuma tukanin, ku tukan Nabi Maxamedow. Salaada la salaatulghaayib ayuu ugu yeedhay musallihii salaada janaasada. Markaasuu saxaabadii safay si ku tukaday afartii takbiirood rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tal takbiirta. Saxaabi ma la odhanaya marka? Ila muslim waa boqorkaa xabashida, saxaabi ma ya lam yara rasuul shardu saxaabi ayar nabiy sala allah alay slam laqiya, nabiga la kulma ma arkay, walow laxda ama saacadda ha noqote ama wax ka yar baa saacad ha noqoto, laxda ha noqote, oo dabeedna islaamnimadaa ku sugnaaday kuna dhintay. Isagu ma mukhadram buu noqonaya, waqtigii rasuulku islaamay manuu arag. Halkaa waxaa saxaabinimada qaatay Ciise, Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacala nabi salaatu wasalaam. Sababta rasuulka wuunu rumeeyey, waanu arkay, waanu raaci doonaa.
Cabdillahi ibnu Maktuum, saxaabi indhaha lahaa, isaga maanu khadramaya haddaan nabiga arag.
Kulan culimadu ru'ya ma shardiyaan, luqiy kulan inuu rasuulkii soo gaaro la kulmay bes, waanu la kulmay, shardi maaha aragtidu. Wadixya ibnu Khaliifa Alkilbiyi, saxaabigii quruxda badnaa markuu isu ekeysin jiray Jibriil radia allahu canhu, ilaa maliki Ruum Qaysar ayuu u diray. Markaa cadiimu Busra oo ninkii Carabeed halkaa barasaabu ha uu sii dhiibay, kaasoo kale markaasi Heraqlo haddana u diray oo isaguna jooga Baytulmaqdis waqtiga. Wa huwa Hiraqla weeyaan cadiimu Ruum Qaysar. Markaa waa Hiraqla ninka la odhan jiray Hiraqlo. Fa habata cindahu, Hiraqla agtiisa waxaa sugnaaday nubuwatu nabiyi sala allahu alay slam. Wuxuu qirtay uu qiray Nebi Maxamed inuu nebi yahay. Wahama bilislaam, wuu ku hamiyey islaamnimada. Waa uu islaamina waa la yidhi, laakiin dib uga noqday. Falam tuwaafiqu Ruum, nimankii Ruumiyiinta ka diiday islaamnimada. Dabeedna fakhaafahum, wuxuu uga baqday calaa mulki, boqornimadiisii. Fa amsaka, islaamnimadu ka joogsaday. Alla maxay boqornimo nin la goysay! Waa ninkuu rasuulku ku lahaa aslim taslim, haddaad islaamto mulkigaagaa lagu dayn, wailaa haddii kalena calayka ismu lanisiyiin, raciyadaada oo dhan ama beeraleydu ayaa tunka lagu saaray dembigooda. Ile boqorkii ayaa ka horjoogsaday diinta, hadduu rumeeyo iyaguna way soo raaci lahaayeen. Wa Cabdillaahi bni Xudaafa Assahmiyi radia allahu canhu, saxaabigaa waxaa loo diray ilaa Kisra, boqor kibray oo Farisiinta, waa nimanka xunxun ee Eeraan tahay dabcaabidka ah, malik Faris lacanahu llah. Boqorkii Kisra la odhan jiray Faris uu ahaa boqorka. Famasaqa, takabbar marka kibir buu sameeyey. Markuu kibray muxuu sameeyey? Famasaqa kitaab.
Warqaddii wuu jarjaray, warqaddii waa googooyey, warqaddii buu googooyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam: nasaqa allahu mulkahu, Ilaahay mulkigiisa ha googooya, kulla mumasaq, googoyn dhammaantiid. Weliba wuxuu yidhi soo qabta ninka warqadda sitay. Cabdillahi bin Xudaafa wuu ka baxsaday. Weliba wuxuu yidhi ninkay ii jooga Yaman laba nino xoog waaweyn ha diro, addoonkaa iga fallaagoobay ee Xijaas jooga ha la soo qabto addoonkayga buuri. Sida ilaahnimu markaa ismoodaya ilaahay ah. Dabeedna nebigu way ku yidhahdeen waa lala soo kaa diray, waxaanu kuu geynaynaa ilaahayagii, ilaah wayuu hayo oo haystaa. Markaasuu yidhi ilaahaygii buuhi aniga haddaan Nabi Maxamed ahay ilaahiinii wuu dilay oo maba noola. Miyaad waalantay adiga? Majnuun baa tahay, ilaah la dilaa waad aragtay, waad waalantay bay ku yidhahdeen Nabi Maxamed. Madaxaan idinka guri lahaa, laakiin rusul baa tihiin, lama lahayo rususha, iska taga. Way tageen iyo markay kusoo noqdeen warkii baa soo galay, inankiisi baa dilay oo yidhi aabbahay daalin buu ahaa, waan dilay, anaa boqorahay adeeca. Sida nabigu sheegayna maxay noqotay? Run, run bay noqotay. Soo kale inanka qabsadayna mulkigiisa Ilahay gogoyey. Wax Allah wuxuu la dhashay qoyska boqortooyo madaxa ka goray, Yastakrid in la ydhaha mooyaane. Gabadh baa la baxsatay dhashayoo reerahoodii ula tagtayoo uurkay lahayd bay ku carartay, kaana waa la qariyey, cidimay sheegin. Wixii rag ahaa ee aabihii boqortooyo ku abtirsan jiray buusu kuuma gowracay. Wuxuu isleeyahay cid bayay boqornimada kugu qabsanin. Isagiina wuu dhintay. Marka uu dhintay cid ka dhaxashaa la waayay inan mooyaane. Qoyskii boqortooyo dumar baa jooga soo ma? Dee inan mooyaane wax dhaclaa la waayay. Dabeedna inan bay reer Kisraa ka dhigeen boqorad. Markaasaa inan bay boqoradeen suli lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Ragga gabadh tale u dhiibtay weligood adduunyada liibaani maayeen. Waryaa miskiin, halkan aadna soo cariifsantay, eedada iyo habaryarta iyo walaasha iyo hooyada ayaa lagu leeyahay madaxweynaha inoo noqda. Adigu ma u quuri lahay horta? Ilaah baan ku dhaashay, nin baa tahay, hooyadaa, walaashaa, eedada, habaryarta inay madaxweyne noqoto oo kolba cifriid xuno madaxweynaha hor fadhiisato ma u quuri lahay? Oo nin qiiraa ma tahay? Walaa marka walaa di quuray. Hooyo maxay hooyo ku tahay? Karaamay sharaf ku leedahay inay guri joogto, arrimaha daakhiliga ee tarbiyada awlaadda iyo ubadkana ay rabayso, bulshada inta ay qayb ku leedahay miisaan iyo dumarna ay u noqoto murabiyad macalimada. Laakiin meel aanay lahayn haddii loo diro dee indhahay ka ridaysaa iyada iyo intay wadataba way isla indhabeelayaan. Boqortooyo gabadheed oo adduunyada lagu aflaxayna maba jirto. Waxay naga qaalib noqday dhowr dumarahoo maskaxda laga soo bedelay oo saxaafadii oo dhan haysto, meel walba hadlayo. Waxaasoo muslimaada oo dhulka joogo muxaajabaad ma hadli karayaan, odhan maayaan naga fadhiista shaqada malihine, shaqadiina haynaga dayicina odhan kari maayaan. Intay cod buura ay banaanka soo dhigaan ma odhan karayaanoo kuwa u caqli celiyaan la doonayo dee inay naga wareeriyaan kuwaan xidheen qarbigu iska soo weydaano. Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu canhu ila Lmaquuqis. Maqawqis waa boqorkii Iskandariya boqorka ka ah iyo Masar oo dhan. Faqaaraba alislaam, inuu islaamo ku dhowaaday. Wa ahdaa linabiy, bedelkii islaamnimada wuxuu soo hadiyey nebiga calayh salaatu wasalaam Maariya wa Shiiriin, laba hablood oo walaala ah oo addoommada ah, walbaqla iyo baqashii ashahbaa ee duldul, baqashaasi qiimaha badnayd. Waqiila waxaa la yidhi waa 1000 diinaar, 1000 diinaar dahab casisna wuu soo raaciyey, wa ahwaaban iyo weliba maryo 20 min alkhusm xariirahoo ilaa 20 maro ayuu soo raaciyey. Wa Camr ibn Caas, ninkaa Iskandariya islaamka waa iyo risaaladii rasuulku dira wuu ictiraafay, laakiin muu islaamin. Beriga dambe Camr ibn Caas ay qabsadaan dhulka ayay islaami doonaan. Wa Sulaym ibn Camr Alcaamiriyu radia allahu canhu isna waxaa loo diray ilaa Hawdata ibni Caliy, ninka saaxib alyamaama. Yamaama xaggee la idhahdaa? Waa meeshan ay maanta ku taalla caasimadda dowladda Sacuudiga la baxday, maxaa ku dhahdaa, Riyaad. Reer Bani Xaniifa niman Carabeedo fara badan baa degi jira oo halkaasuu ninkani haystay. Fa akramahu, wuu karaameeyey ninkii la soo diray.
Maxaan ku rahdaa, safiirkii rasuulka calayh salaatu wasalaam, Sulaym ibna Camr Alcaamiriy, wa bacatha ila nabiy sal sl, rasuulka waxaa uu soo diray weer ah: ma axsana, maxaa ka fiican, maa tadcu ilayhi, shaygaad ku baaqaysa xaqa ah, wa ajmalu, maxaa ka qurux badan, wa ana khatiibu qowmi, waxaan ahay aftahanka ama afhayeenka qoomkayga, wa shaacirahum, iyo gabayaagooda, dee hormuudkoodii baan ahay. Fajcal lii, anigana isiyo ii yeel, bacda alamr, talada bariga sii, waan ku raacaya, waan ku rumaynaya, laakiin nin aniguna cajiiba baan ahay, barisii buu yidhi nebigu. Eeg, Nebi Maxamed oo boqortooye mulkii buu qaybinaya may calayhi salaatu wasalaam, waxyii baa loo soo dhigay, soo ma? Ma jira qof ku gorgortamaya islaamkan haddii boqorba laysiiyo ama qayb laga siiyo talada islaamkan gelaya, gorgortankaasi ma jiro. Fa abaa calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku arrintaa wuu ka diiday, walam yuslim hawda, saa adduunyada kaga tegay, muu islaamin. Waxaan ka bowday saaxib yamaama, dib uga noqdaa Camar ibnu Caas radia allahu canhu. Ninkaasaan ka soo boodnay. Camr ibnu Caas waxaa loo diray ilaa Jayfar wa Cabdin, waa laba ninoo walaalaa, ibnay Jalanda. Jalandi waa boqorka hore meesha ama boqor kastoo meesha Cumaan ka taliya, malikey Cumaan, labaduba labadii boqor ee Cumaan bay ahaayeen. Fa aslama, labaduba way islaameen. Wa khallayaa, waxaanay u kala baneeyeen bayna Camar, waa Camar ibn Caas kana soo diray, wa bayna sadaqa, iyo sadaqadii sekadii laga ururinaya dadkii muslimiinta ee islaamay, kuwa kalena jisya laga qaadayay, waalxukm, iyo inuu xukumo, fii maa baynahum, dhexdooda. Waxay soo rasuulku kugu soo diray, bes hawsha la wareeg bay idhahdeen, annagu sadaqadaada ururinayso iyo xukunkaba kuguma haysano, wad. Saasay ku ogolaadeen heshiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam. Falam yasal, kama suulin saxaabigu halkaa inuu maamulo, xataa tuwufiya nabiyu sala alla alay slam, isagoo madaxka oo xukumaya ayuu ninku dhintay. Marka Suwayd baynu sheegnay isagana iyo wixii rasuulku ugu jawaabay. Shujaac ibnu Wahb Alasdiy radia allahu canhu waxaa loo diray ila Alxaaris ibna Abi Shamir Alqasaaniy, meliku lbalqaa min Ashaam. Balqaa dhulka Shaam, xuduudda iyo maxaan ku rahdaa Xijaas iyo Shaam ay iska galaan buu boqortooyadiisu ahayd. Waana boqortooyo hoos tagta, maxaan ku dhahdaa, Ruum ayay hoos tagtaa, boqorka Qaysar ayaa maamula, waana niman Carabeed bay ahaayeen. Ninkaasi isagu wuu kibro, faramaa bilkitaab, kitaabkii loo dhiibay wuu tuuray. Wa qaala, wuxuu ihi: anaa anigu saa'ir waxaan ahay kii soconaya ilayhi, weerar ku qaadaya Maxamed, Madiinaan ugu tegaya, anigu warqadoo soo dirayaa buu, waaban soo qabanaya buu gebigiisa, isagii meeshiisa waa baabiinaya. Fa manacahu Qaysaru, Qaysar baa yidhi: waa nagadaa dagaalka, dooni mayne. Nimankan way garanayaan Nebi Maxamed diin lala dagaalamaana dhibka ay leedahay way fahmayaan. Nagadaa buu ma doona dagaal hana gelinini, joog buu dagaalka. Ninkaasaa joojiyey. Beri dhan baa la odhan jiray: ajaaa maliku Khasaan, ajaaa maliku Khasaan. Waa kii Cumar bin Khadaab maalintii geela uu xirinayay, isagii ninkii reer Ansaareed, maalinba nin baa geela sii han jiray, nina xadiidka rasuulkuu soo xaadiri jiro, cilmiguu soo qaadi jiray. Maalintii dambe noobadii ninka kala noqoto, markuu soo laabtay ayuu albaabka ka kacay: asama huwa, asama huwa, waa ninkii meesha joogay mee, waa halkaa ma jooga? Soo Cumar soo booday, suu jaal Khazaaniy ama kii Khazaani baa inagu yimi, wax kalama ismay lahayn, boqorkii Khazaan baa idinku soo duulaya oo Shaam ka imanaya ayuu saxaabadu islaam surbe wax ka daran baa dhacay, rasuulku dumarkiisa wuu furay, bal suu soo cararay Cumar, laakiin may run noqonin, muu furin, rasuulku uu ka dhaarto inuu galo. Marka ninkaasi wuxuu ahaa ninkaa isaguna. Wlmuhaajir ibna Abi Umayata Almaqsuumiy radia allahu canhu ila Alxaaris baa loo diray Alximyariy ila Alyaman. Ninkaa reer Yaman baa loo soo diray isagana, oo markaa rasuulka alayh salatu waslam risaaladiisa ugu soo dhiibay. Walcalaa ibn Alxadramiy radia allahu canhu ila Lmundir ibnu Sawa, Mundir ibnu Sawa loo diray. Camr, maxaa ku rahdaa, Alcalaa ibn Xadramiy waa ninkii awliyada Ilahay ka mid ahaa ee badda ka tallaabay ee roob iyo biyaan meel la jirin Ilaahay ciidankiisa siinaya marka horraadaan.
Malikulbaxrayn weya ninkaa loo diray la idhaahdo Mundir ibnu Sawa. Baxrayn waa taada imika Baxrayn la yidhahdo imika. Fa aslama, uu islaamay ninkaasi reer Baxrayn. Wa Abu Muusa Alashcarina bacasahu, waa nin Yamanaya Abu Muusa Alashcari, reer Alashcari Yamanta ka mid yihi. Bacasahu wuxuu diray ila Alyaman wa macahu Mucaadi bnu Jabal. Mucaadi Jabalna Sancaa, Cadan baa loo soo diray. Abu Muusa Alashcarina Sancaa loo diray, radia Allahu canhu. Mar buu rasuulku soo wada diray calayh isalaatu wasalaam. Markii hore Caliya baa lasoo diray. Fa aslama, waxaa islaamay caamatu ahli lyaman. Waatuu rasuulku sujuudda u dhacayay markii reer Yaman lagu bushaareeyey, maadaama waxba yeelin islaamnimadooda. Reer Yamaneed intoodii badnayd baa islaamtay. Wa muluukuhum, boqoradoodina way islaameen, min gayri qitaal, iyagoon cidiba la dagaalamin, iyagoon cidiba aanay la dagaalamin. Kutaabuhum, kutaab maxaa la idhahdaa? Waa wadan waaxidkeedu waa maxay? Kaatib, karaani baa la dhahdaa. Qora soo maa dadkii wuxuu qori jiray Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nimankaa wax qoree karaaniyada ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwo fara badan buu lahaa. Oo biman kataba lahu, cidda waxyiga u qortay waxaa ka mid a iyo waraaqooyinka uu dirayaba calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waraaqaha uu diraya iyo waxyiga waxaa qori jiray alkhulafaa arbaca awalan, afarta khulafada. Afarta khulafada ma taqaanaa? Afarta khulafada ma taqaanaa? Afarta khulafada ma taqaanaa? Sheeg. Cumar, nacam. Abubakar, haye. Cuthmaan, Cali. Jazaaka Allahu khayr, khayr jazaa. Sax uu saxay, wax yar oo laxniya mooyaane. Tartiibtay u kala horreeyeen, ay u kala fadilan yihiin, ay khulaafada u kala horreeyeen, yaa farta u taagaya. Anigu markiina waa de ma rabo markiina waa sheekha waxaa waa waxba la jajabisay. Ya Abubakar waa fadliga, Cumar laba, Cuthmaan saddex, Cali. Man ismuk? Waman ismuk? Shumcaana iyo Shucayb. Liyahniyakum alcilm, saadakum Allahu xirsan wa juhdan fi tacliimi alkitaabi wasunna, wajazaakum Allahu khayra khayra aljaza. Ma axsana hadihi aljaa'isa, hadihi aljaa'isa. Allahu akbar. Afartuba waxay aan kaatimiin muta wax qoraa. Waryaa dhul calaaba carabi waxa bay qori jireen, muhiim bay ragin wax qoraya. Ninka muslimku waa inuu mutacalim noqdo, wax qora, mid walba qora, tay doontaba ha noqoto, xaggaa iyo xaggaaba ha ujeedo. Waa Caamir ibnu Fuhayra, ninkii soo dalmarinaya rasuulka ee Abubakar markaasi ahaa mawlihiisa somahay. Wa Cabdullaahi ibnu Arqam, ninkii reer Ansaare. Wa Ubay ibnu Kacab, ninkii reer Ansaare. Saabit ibnu Qays ibnu Shamaas sidoo kale. Wa Khaalid ibnu Saciid iyo walaalkii, waa Khaalid ibnu Saciid ibnu Lcaas iyo walaalkii Aabaan ibnu Saciid ibnu Lcaas. Wa Xandalatu ibnu Rabiic wa Zayd ibnu Thaabit. Aad buu u badsaday ninkaas rasuulka wuxuu qoro. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, Shuraxbiil ibnu Xasan, waxoogaa waa lasku Shuraxbaa lasku, radia Allahu canhu ajmaciin. Waxaabay yidhaahdeen waxaa la gaarsiiyey ilaa 42 kaatiban, 42 bay ahayd ragga rasuulka wuxuu qoraa. Rasuulka sal alayh salaatu wasalaam qoraalka iyo dhigaalka iyo akhriska wuu aad u dhiirigelin jiray, xataa odhan jiray luqat alyahuudi soo barta saxaabada qaar ka mid a. Sayaafuun waa seefyahanadiisii. Sayaafuun waa maxay? Sayaafiintu waa seefyahanada. Waayo waa ragga marka barhka wax la geynayo u qaybsan. Kaafir marka madaxa loo dheelinayo, alla madaxa wax laga jaray, hayaay adduunyadii kacloo fadhiisatay, may maxaa ka jiri jiray maxaasiisa gaalba ma yahay haa. Wa kaana Caliyu wuxuu ahaa wazubayru wa Muxamed. Shardigu waa inuu qofku waajibsado madaxa laga jaro, wax kale miyay jiraan? Mar hadduu waajibsado, ma madaxa laga jaray mise calooshaa la dooxay? Waxaan iska daadiya sheekada iska dhaaf. Axsan markaa yani haddaad wax galo dibaxtum fa axsan dibxa fa axsan qatla way tirahdaa. Habka wax loo dilayaa haddayna qisaas ahayn, walaa qisaastana ha noqotee, qabka waa loo dilayaa siduu wuxu dilay. Haddii.
Lana qofku wuxuu wax ku ciqaabo, wax ku dilay ha lagu ciqaabo, waa sunne haabit ah, laakiin wax kaloo saa'id oo silic ah looma geysanayo, lamana baktiwareynayo, maydna lama silsilcinayo. Diinta islaamku waa diin jihaadkeedu yahay xarago iyo karaamo. Maxamed ibnu Maslama ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wa kaana Caliyu kow sayaafkii rasuulku ahaa, waZubayr ibnu Cawaam, wa Maxamed ibnu Maslama, wa Caasim ibnu Thaabit ibnu Abi Aqlax, walmiqdaad, Miqdaad ibnu Camar. Yadribuuna waxay ahaayeen kuwii ku garaacaa seefta alacnaaqa, qooraha gaalada, bayna yadayhi, ida qofkii kale la qisaasaya haduu jiro, bayna yadayhi sal l sl, rasuulka hortiisa, radia allahu canhum ajmaciin. Nujabaau asxaabi, maxay tahay nujabadu? Nujabadu waxay tahay waa jamcu najiib. Najiibku waa nabiilun faadilun kariim, nin aada u fiican oo fadli badan oo kariim ah oo deeq badan oo weliba deki u faham badan, kaas baa la najiib. Wadartooduna waa maxay? Nujabaa. Wadar kaloo jamc kale way leeyihin. Wanujabaa ragga fudalada ah ee fadliga badan ee asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam min asxaabihi ka mid ah sala allah alay slam, Abubakar qabo, wa Cumar qabo, wa Caliyu qabo, wa Xamza, Xamza ibn Cabdilmutalib, wa Jacfar ibn Abi Talib, wa Abu Dar Alqifaari, walmiqdaad Miqdaad ibn Aswad baa laakiin ibn Camr wey, wa Salmaan Farisi, wa Xudayfa ibnu Yamaan, wa Ibn Mascuud, Cabdillahi Mascuud, wa Camaar ibnu Yaasir, wa Bilaal ibnu Xamaama Alxabashi, radia allahu canhum ajmaciin. Kuwo kalaa lagu daro, inta way ka badan yihin baa la Xasan iyo Xusein, labadii walada rasuulka awoga ahaa, wa Zubayr wa Dalxa wa Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhum. Waa raggaasina nujabadii ku jira, waa badan yihin, intaba waa ka badan yihin. Alcasharatu almubasharuuna biljanna. Kor uga qaada indhaha kitaabka, ha eegina kitaabka. Ragga waaweyn iyo ragga dhexadoona iga daaya, kuwa yaryar tobankii casharatu lbashariyaa garanaya, dhalinyarada yaryar farta taag ninkii garanaya, nina lagu kalifi maayo. Waaxid minhum fartaytus, qof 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 bisurca istaag, adaa farta isku taag datiri istaago, ha khajilin, sidaa isku xigsi soo ka laabatay, sheeg inta aad kari karayso. Yalla, kuwa dhexdhexe, kuwa ulu tegi maaya. Kitaabka hoosta laga eegaya ma bish xaraam. Ibna Abi Zubayr ibn Cawaam, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Abu Musa kada, Dalxa ibn Cubaydillah, ma sha Allah, Sacd ibn Abi Waqaas, Allahu akbar, Abu Cubayd ibn Jaraax, billahi daruk. Ya Sacd ibn Waqaas waad sheegtay. Fakir shan buu sheegay. Horta qaba siyaado bal ninka lagu soo dira, shanta kale ayaa ku daray Ibnu Abi, jazahu Allahu khayr. Ya tobankii shanada lagu bushaareeyey Abubakar Sidiiq wuu sheegay baa filaya. Ya maad sheegin soo mahay? Hay, Abubakar, yalla. Saciid bnu Zayd, jazaaka Allah khayr, waa la sheegay, waa la sheegay. Cumar ibnu Khadaab marka hore soo sheegay. Cuthmaan iyo Cali marka kale sheeganayo. Ya waa la sheegay already. Khaalid maaha subxaan, waa la sheegay tobankii. Yacni waxaan baan uga jeedaa waa min baabi tanbiih in la xifdiyo.
Ila waa kan inoo qoran kitaabkuy, laakiin maskaxda ku kalif inaad raggaa madaxa ka qabato ood si fiican u barato. Ma idinla kaftamaa? 10 laacib yaa sheegaya oo caalamka ka mid ah? Fartaa la wada taagaya, inaga daaya, waxba haynoo sheegina shayaadiinta. Alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kan jumlad baa jannada loogu bishaareeyey, lianna kuwa janno loogu bishaareeyey 20na waa ka badan yihiin. Waalcasharatu almashhuudi, kuwa loogu markhaati kacay lahum iyaga biljanna inay janno gelayaan, alkhulafaa alarbaca, afartaa khulafada wey ee iminka la sheegay, waa Zubayr ibn Cawaam wa Sacd ibn Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan ibn Cawf wa Talxa ibn Cubaydillah wa Sacd wa Saciid ibn Zayd wa Abu Cubayd ibn Jarax radia allahu canhum ajmaciin. Khaasilada ma taqaanaa? Maskaxda bartaadhi. Dikru dawaabi, dawaab wadan weeye, waaxidkeeda waxaa la daabatu, waa xoolahan iyo gaadiidkan gamaankan iyo waxaan. Min alkhayli casharatu, 10 faras buu lahaa, calaa khilaafin fii dalik, iyadoo meesha khilaaf ku jiro oo inay 10 ahaayeen bisiyaadatin ka badan yihiin aw naqsin ama ay ka yar yihiin baa laysku hayaa. Wahiya halkan baydan uu dhigay dhowrahoo uu ku koobayo lagu nadmiyey wax allaa wixii rasuulku farda lahaa. Magacyada buu kuu sheegaya. Halkan aynu kitaabkeena usoo noqono. Asakbu waa faras. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi faraskaasuu saarnaa yowma Uxud, dagaalkii Uxud wuxuu ku dagaalamayay rasuulku faraska la dhaha sakbu. Wa kaana aqar, wuxuu ahaa mid weji cad, salaanta barta salaanta ayuu caddaa, muxajala oo weliba markaa qoobab garan. Dalqu buu hi waa duluq alyamiin, duluq lyamiin, duluq lyamiin, duluq lyamiin. Macnaheedu maxay tahay? Qoobabka ayuu cadyey, waxaan ka ahayn mid ka mida jeeniyada ama jeeniga midig, waa ka midig, ka midig kalarkaa kusii daysan. Saddexda kale faraska markuu kaa yahay ee weliba uu madow yahay oo uu faras carbeed yahay, ee fardaha lambarwankaad ka qaadanaysuu ka mid yahay. Halkaa salaanta wuu cadiyey, inta kale wuu madow yahay. Afarta qoobna waa muxajal, macnaha wuxuu yahay kii garan. Haddii mid ka mid oo midigta ah oo aanigu caddaan ku lahayn, duluqulyamiin baa la odhanaya. Faraskaasuu rasuulku lahaa fardaha uu ugu caansan uguna ammaanan, waana kaa kugu dagaalamay Uxud. Waalmurtajizu waa faras. Wa huwa aladii waa faraska shahida uu xaadiray lahu rasuulku bihi isaga ku xaadiray, maya, shahida markhaati kacay lahu nebiga bihi faraska ugu markhaati furay Khusayma ibnu Saabit, saxaabigii la odhan jiray. Saxaabigani isagoo ciidankii rasuulka la socda baa rasuulka waxaa yimi ciidanka u yimid reermiyo faras wata. Faraskiibuu rasuulku ayuu jeclaaday. Wuxuu waan faraska iga iibi. Waan kaa iibiyey. Maxaad iga siin intaa? War waxbaad iga day, intaasaan kaa siiyey, bes waa la heshiiyey. Inamada xagga hore lacagta kaa siiya buuri, nimankaa hore lacagta sidee wayse soo raaceenoo dee farasku wataa horuu rasuulku iga sii dhaqaaqo, lacagtiisi buu doonaya. Saxaabadii baa faraskii arkay, iyagu ma oga waxaa rasuulka dhex maray alayh salatu wasalam. Waar faraska naga iibi, waar faraska naga iibi, arrintaasaan idinka siiya. Waar wallaahi ma intaas siin maayo, waar intaas siin maayo. Lacagtii buu kor dallacayba, wuxuu arkay lacagtii rasuulka looga badiyey. Hadhow Nabi Maxamed siimo lacagtii markuu sii suuri oray, Maxamedow, anigu waxaa garan maaya, ma faraska iga iibso ama igu fasax. Waa miyaynaa faraska soo dinu heshiinay ee heshiisku dhacay? Waar waxba ma jiraan, waxba inaan heshiin. Ninka la idhaahdo Khusayma saabita farta taagay, rasuulka anaa ku markhaatiya buuri, waad ka iibsatay. Rasuulkii baa la yaabay calayhi salaatu wasalaam, sui oo heedhe, mabaad nala joogin, maxaad markhaatiga ku furaysaa? Waxaan ku furayaa buuri, waan ku rumeeyey khabru samaa ayaan ku rumeeyey. Waxaad nagu tidhi Ilaahay baa samada iga soo diray waxyi, waan ku rumeeyey. Ma faras aad iibsatay baad noo sheegtaa tiri waan iibsaday, baan kuu rumeynay inay dhabkaa tahay inaad iibsatay, taana waad iibsatay. Suu markhaatigiisu laba nin buu dhigmaa. Sidii baana markhaatigiisii lagu socodsiiyey. Aayad Qur-aanka ka mid ah ayaa la waayey. Sayd Musaabitii markay qorayeen waa kaatibkii waxyiga, ninkan unbaa laga helay. Shardiguna wuxuu ahaa aayad kastoo la qorayo masxafka lagu qorayo laba nin iyo in ka badan shaahid ka noqdaan ay hayaan aayaddii. Keligii baa laga helay. Markaasaa la miyaanu ninka rasuulku markhaatigiisa laba nin u dhigay ahayn? Halkii baa aayaddii lagu socodsiiyey. Ninkaasna waa haada huwa rasuulka alayh isalaatu wasalaam.
Ninkuu faraskii ugu markhaati furay. Walizaas waa faras. Ahdaahu waxaa soo hadiyey ilayhi rasuulka almuqawqis, Muqawqisu ninkii Iskandariya. Walaxiif, Luxayf iyo Lukhayf iyo Naxiif intaba waa la yidhi faraska. Ahdaa lahu rasuulka, ahdaahu lahu waxaa usoo hadeeyey Rabiicatu ibna Abilmaraa, ninkaasaa rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Wadaribu, darib ahdaahu lahu rasuulka waxaa usoo hadeeyey Farwat Ljudaamiy ninka la dhahdo. Walwardu waa faras isna, ahdaahu lahu nabiga waxaa usoo hadeeyey Tamiim Daari, ninkii jirsaasada kusoo Dajaalka soo arkay, saxaabigu mataqaana Tamiim Daari, Dajaal kusoo arkay soo taqaana, Dajaalkan cifriidkaynu sugayna adduunyada aakhirsanka soo baxay. Wadars isaguna markaasi waa faras sakbana la yidhi, wuxuu ka iibsaday nin oo markaas reer Fasaaraha. Wamuraawixu waladii shahida caleyhi Khusayma, magacaasuu lahaa kii Khusayma uu markhaati kacay rasuulka. Wasabxatu waa faraskaas isagana Sabxa la yidhaahdo, saabaqa caleyhi wuu tartamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tartan buu ku galay fardaha ah, fa sabaqa kii rasuulkaa dheereeyey, fa farixa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed u tababaran jiray, yaa tababar ceebaynaya? Tababarka waxaa ka mid a fardaha lagu tababarto. Maanta gaadiidka la haystaa u dhigma tiknikada la laba rogo, jeega jeegaha loo dhigo. War dowladda waaqsan baan haynaa, dee raggaaga tababaro oo tiknikada baro, madacadu lahayn. Haye, leebka maxaa u dhigma maanta? Dalaqaat rasaas. Maxaa kaloo ka mid ah? Asabaaxa, dabaysha, dabaasha. Waa waxyaabihii sunnaha ahaa, diinta ka mid ahaa. Haddii lagugu arko maanta, anigu waan kuu digay, baasha doqon tahay waadka joogtaa, haddii dabar bay ku xidhi, rag bay dabar ku xidhi, wallahi dabar ku xidhi, hooy isbambaani, hooy isbambaani, anigu waan kuu digay. Laakiin waa sunnii nabiga calayh isalaatu wasalaam, waa sunnatu nabiyi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa weeyaan. Markaas Nebi Maxamed oo nebigii ummadda Ilaahay u soo diray baa intuu faras fuulu kusoo tababartay buuri yaa ila tartamaya. Keligii kumuu tartamay, maca geelu ku tartamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu fardihii saxaabadoo dhan ka dheeriyey, suu ku farxay Nebi Maxamed weliba inuu tartamo badiyey. Kubad, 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 waar meesha farda inoo keenaniyo ku dhan nimankan. Walbaxru maxay faa'iidaysaa kubaddu? Leebkii maxaad ka faa'iiday maalintii cadow noqoto? Faraskii maxaad ka faa'iiday? Cadowgaad ku laba rogaysa, soo maaha? Dabaashii maxaad ka faa'iiday? War haddaad xataa tahriibo taho, bahalkii doontii rabarkaad kula degto oo dabaalyaha tahay, dee horta inta gurmadka ku soo gaaraya waad ku simaysaa, soo ma? Inta gurmadka ku soo gaarayo waad ku simi lahay. Imisaa inamayaxaasku naga cunay aan dabaal garanayn. Ilaahay subxaana wa tacala ha naga ciwad siiyo, iyagana Allah u naxariisto. Waryaaloy, ha moodinaan tahriib ducaynayno, tahriib hays odhanina, waan idin habaari doona haddaad tahriibtaan, iska ilaaliya. Wadna wax dhalay, beer wax dhalay, labadii habeeney hurdada iga toosiya. Sheekhaadana badii Yamaneed iyo Talyaanigaanu fuulayna, doontii baa nimanka cagta saarnay, sheekh noo soo duce. Mana habaara marka salaadda ma tukataan? Haa wallaahi, hal dabala imakaan Ilaahay wada xasuusata, tawxiidka ma akrisateen, ma shahaateen? Haa, waan u duceeyey, Ilahay nabadgeliy. Maxaa sameeya damel habaara isla kaalay bay igu imanaya. Laakiin haddaad imikaba hoosta ku haysataan, idinmaan ducay. Waddankiinaa hodan waryaa oo barwaaqo ah, dabaylaha iyo duufaanada iyo dabku ka qa. Miyaad aragteen dabayl waxaa laynaysaa? Miyaad aragteen dab ololaya oo adduunka o dhan jiraya? Waddankeena dhulgarri miyaa ku haysaa? Khayraadkii waa buuxaa. Dhul barafoo qalalan ama dabayl iyo duufaan iyo bad gariir leh ayuunbay cimaarado dhaadheer kasba ka dhisteen. Dee way dadaaleen, waa rag dadaalay, dadkiina u dadaala. Inta mid kale kusii hordaysaan nin dhistay oo berina idinka soo erigi doono ama idinku dhexlayn doono. Wallahi badday gujis bay ku dhuftaan gebigoodaba doonta, markabkaan ku gujiyaanba say idhaahdaan way qaraqmeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam walbaxru faras buu lahaa, baxri la yidhaahdo. Ishtaraahu wuxuu ka iibsaday min tijaar alyaman, fa sabaqa calayhi, waxaanu ku tartan galay alaaa maraat, saddex goor buu ku tartamay.
Fa masaxa, wuxuu masaxay calaa wajhi, wejigiisa ayuu sidaa ugu masaxay intaynu soo marnay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: maa anta ilaa baxr, wallaahi bad mooye wax kale kugu misaali maayo buui. Yani sida jarigiiyo orodkiisu waasaca u yahay. Wa min albiqaal, bahasha baqasha la yidhahda wuxuu ku lahaa alaaatun duldul, taasaa ugu caansanay, allatii ahdaaha uu soo hadiyey lahu isaga Almuqawqis, wa hiya awal baqlatin, waa baqashii horreysay rukibad la fuulo fi lislaam, intii islaamka la soo galay baqal ama rasuul ama saxaabi furay ugu horreysay duldul. Wa fida waa baqal kale, intahabahaa min Abi Bakr, Abu Bakr buu siiyey. Wal iiliya, tana meesha iila la ydhaha loo nisbeeyey, ahdaaha lahu waxaa usoo hadiyey rasuulka maliku Ayla, Alayliya la ydhahyo, malikii boqorkii Ayla xagga Shaam meeshaa ka talin jiray ayaa soo hadeeyey. Wa kaana lahu ximaar, rasuulku dameer buu lahaa alayh isalaatu wasalaam, yusamaa Yacfuur, Yacfuur la ydhahdo. Wa ama nacam, xoolaha nacamku waa saddexda meesi, saddexda meesiya xoolaha ma taqaana? Ya reer magaalkeena ma yaqaanin saddexda meesiya xoolaha. Ya kelma meesi ma garanaysaa? Ya reer magaalnimo dhaaf, waa xagaabaxa, umiga u xagaabaxa, dhaqanka soo barta. Geelu waa meesi, loduna waa meesi, ariguna saddexdaa meesi nacam baa la isku idhaha, annicam ayaa la isku idhaha. Falam yuqal, lama werinin, annahu rasuulku iqtanaa inuu yeeshay min albaqari xagga loda shay, loba ma dhaqan rasuulku. Bahasha darafacgilka war haynaga habaarin xoolaha, istakfirla baan leenahay, Allaha barakeeye, haraad badana looe dabargo-aagii, dabadheer abaartii, duleedada wadhnaantii, dariiqyada tubnaantii, bahasha loo gabay, bahasha naf male, naf male bahasha. Ariga iyo geela weligii ogaada, inoo dhaqa, aada u dhaqa. Wa kaana lahu 20 liqxa. Liqxada maxaa la dhahaa? Hasha irmaan ee caanaha badan leh. 20 qaalmood oo dhalay ayuu lahaa nebigu bilgaaba, meel hawdka ah oo xoolaha lagu xerin jira qaaba la idhaahdo. Geeli halkaa laga dhacay weyn, Cuyeyna Xusni u dhacay ee rasuulka markii ugu duulay alayh isalaatu wasalaam ee laga soo riday. Wa arsala lahu Sacd ibnu Cubaada, waxaa u soo diray Sacad ibnu Cubaada u soo diray muhuriyata. Muhuriyata, muhuriyada waxaa la idhahdaa ibnu Muhriya haddii la yidhaahdo, hee waa geel Carabta Mahra la yidhaahdo, Yamantan loo nisbeeyo, geelal ugu fiicana. Geelaa mahriye, muhriyada, mahriyada, mahriya waa mahru, waa qabiil oo min nacami Bani Cuqayl, weliba qabiilka reer Bani Cuqayl ka mida geeloodii ayuu ninka la yidhaahdo Sacad bin Cubaada u soo diray mid ka mid a. Wa kaana lahu alqaswaan, hashaa mahriyada kow qaswa wuu lahaa. Wahiya latii waa midda haajara calayha uu ku hijrooday rasuulku. Waree rasuulku awrtii, labadii awree Abubakar uu meesha ku naaxiyey, ku barbaariyey, ayay isaga iyo kusoo hijroodeen rasuulku. Wa kaana laa yaxmiluhu, rasuulka may xejin kari jirin markuu fuushan yahay, idaa nasala calayhi, marka uu rasuulku kusoo dega alwaxyi, waxyigu, hayruhaa. Marmarka qaarkood baa isagoo daabadda saaran ayuu rasuulku waxyigu qabsan jiray. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, qowl qur'aanka soo maa, thaqiil culus. Hashu halhaleel bay dhulka u fadhiisan jirtay, laakiin hashani marka iyadoo uu saaran yahay uu waxyigu ku soo dego way xejin jirtay. Wa kaana laa yaxmilu, midaanu xambaarin buu ahaa rasuulka, idaa nasala calayhi waxyi, marka waxyiga uu kusoo dego, hayruha, hashaa mooye hal kale. Waqiila hiya Cadbaa wal Jadcaaw, saddexdaas baa la yidhi hashani way ahayd, laakiin waa qariib arrintaasi, saddex neef oo kala duwan bay ahayd. Wa hiya alatii subiqat, hashan la yidhaahdo Qaswaa waa hasha laga dheereeyey. Yaa ka dheereeyey? Nirigii oo reermiyi, nin reermiyi wato geelunbaa beretago, qaswunbaa ugu dheeraysaa. Socodka marka la soconayo qaswunbaa ugu horeysaa. Maalin dambu buu yimi nin reermiyi, reermiyigu waa jifaaf soo maata deedna milo berata buuri, Maxamedow inamari buuri. Hashi baa yani bogga lagu dhuftay, ciribta lagu dhuftay, labadii buu eegay qaalkeeda waxaa ka dheereeyey ninka reermiyiga watay. Aduu rasuul haddaad la beretagto ma ka dheerayn lahaa? Ya weligii kama dheereeya. Qaar badan baa laakiin ka dheereeyey sheekho oo maanta uu dhintay la beratamaya oo sunnihiisii hor dhigdhigaya Iyagu waxooda hor dhigdhigaya. Ka dheereeya sooma daba socda yaa guri ka dheeray. Waa ta hadda waa tartan oo rasuulku ogolaya in laga dheereeyo, oo rasuulka may dhibin taasi. Fashaqa cala almuslimiin, laakiin muslimiintii bay dhibtay. Fa qaala, waxa uu yidhi: ina xaqan cala Allah, ilaahay waajib waxa ku ah an laa yartafica, inaanu kor noqonin, kor kicin, shayun min addunya, shay adduunyada ka midi, ilaa hadduu kor u kacana wadacahu, ilaahay hoos buu celinaya. Mid kuwaa ka dhigan baan arko, muxuu yihi, nin kuwaa ka dhigan baan arko kadabu yeelayn. Waa kaan ujeeda, waa kuma? Waa ka Amerika la idhaha, ka Amerika la yidhahdo weeyaan. Qiimadii u dambaysay kibirkaan ku maraya adduunyada, halkii Ilahay ka soo celin jiray wuu soo socdaa iminka. Shalow dheer buu ka soo laalaadaa, lolololololo, taxadku sanaaguu soo taabanaya mardhow, dabkuba uu ku filaya, dabkiibu iska celin kari leeyahy. Muxuu iska celin karaya kale? Isagaa muslim qalbigiisu iimaan ku camilaya iska celin karaya. Halkaasuu dabeedna waqiila waxaa la yidhaha almasbuuqatu hayruha, mid kalaa laga dheereeyey, tan may ahayn. Wa kaanat lahu mi'atu min alghanam, adhigana tiru lahaa. Haddaad maqasho tira adhiga waa 100. Wa kaanat lahu, waxaa u sugnaaday rasuulka shaatun, neef adhi ah, yakhtasu, oo uu ku gaar ahaa, bishurbi labaniha, caanaheeda inuu cabo, adhiga kale gaar looga lisi jiray. Tudcaa waxaa la odhan jiray khaytan, oo tii gargaarka iyo roobka ahayd. Wa kaana lahu diig abyad, diig cadna uu lahaa nabiga alay salaatu wasalaam. Qaar baa waxay idhahdeen dameerkii rasuulka ee Yacfuur la odhan jiray ayaa hadlay. Deedna wuxuu ku yuri rasuulka: waxaan ka abtirsadaa buuri 70 awow oo mid walba nebi fuulay uu gaadiid ka dhigtay. Af Soomaaliga iyo adeegana wuu yaqaano, markuu rasuulku wax u baahdo: Yacfuur, idhab ilaa fulaan, oo waxa iga soo qaad buu odhan jiray. Waxa iga soo qaad. Meel kasta mucjiso lagama dayadee, mucjisaadku way noo soo socdaan, laakiin arrintaasi maaha xagga dambe lagu tegi mucjiso, mana jirto, mana sugna, mana jirto, mana sugna. Waxaa kaloo ka mid ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dikru silaaxihi, hubkii. Hub Nebi Maxamed hub buu lahaa ku dagaalamo, nebina wuu ahaa, hubna wuu haystay, waa u dagaalami jiray. Lagu odhanaya waa wadaad, maxaa kuu dhiibay? Yaa kuli wadaadka hubku waa ka mamnuuc? Yaa kugu yidhi? Miyaanu nin muslima muslimiinta ka mid ahayn? Muslimiintana gaaladu baa ku tidhi hubku waa idinka mamnuuc, gurina hubiyaanu oolin, gaalay nagu tidhi, iyo guryahoodu ka buuxaa. Soo maad arag hubku wuxuu yaallaa dukaamada sida sharaabku u yaalla, dhinacay ka ahayd ya iyaga maxaa kale noo fadhiya? Waxay kan warya daasadaad cunayso, kan warya soo xaray, adna soo xaray. Marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii, marka dambana dabku idinku odhan duyo dhaafsado, beesada iska qaato, iga iibiya. Odayaasheena, odayaasha waxay dhahdeen Berbere gol lacaga idinka siisa buu yidhi intuu Ingiriisku yimi 1808 meelahaasay ahayd. Gol lacagaha ahaa say shireen Soomaalidii awiyaasheen ahayd, waar gol lacaga Berbere ma ka siinaa, waynu qani noqonay. Markaasay yidhahdeen adal Berberi god ka weyn wax gol lagu qaado go-asow in yaroo ninku labadiisa dacal qabto maaha, dee Berbere goolma lagu qaadi karaa bay dhahdeen. Waree Ingiriiso bay dhahdeen, Berbere wax gol lagu qaado ka weyn maxaynu yeelnaa haddaba? Macaamilo iyo tijaarada iyo ayay wada shaqayn baynu yeelanaynahay. Wuu khiyaameynaya soo maha? Hay, waan iska ogolay intaase, laakiin waqti kan hana ku dhimanin, aaskaaga yaan laga qodin. Ku dhima haddaad doonto yaan aaskaaga laga qodin, hana ku dhali, gabadhaadu England ha ku soo umusho, meydkaagana England u qaado. Way ka saxeexeen, way ka saxeexeen. Intan xabaalaha gaalada la idhaha halkan taallaana waa dagaalkii labaad ee adduunyada, dadkii meel ku kala aasa waayey ayuu halkan keenay. Uu weliba leeyahay Soomaali iyo muslimiin baa ku jira, uu soo gabaday si iminkana bahalkii ku wada taagtaagay saliibkii xumaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hub buu haystay. Wa kaana lahu tiscu asyaaf, seefu waxay ahaayeen 9. Dulfiqaar tii dhabarka kala goyn jirtay, min qanaa'ibi Beder, qaniimooyinka Beder ka hela bay ka mid tahay. Libani Lxujaaj, markaa laga adkaaday reer Bani Xujaaj baa lahaa asahmiyiin. Wa ra'aa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu arkay fi nowm isagoo hurda Fii dubaabihi, seefta girgirkeeda wuxuu ku arkay hulmatu, dhool yaroo ka jabtay. Fa awalahaa wuxuu ku fasiray hasiimata, inay waxoogaa jabitaanay ku dhacayaan saxaabadiisa. Fa kaanat yowma Uxud, hasiimadaasi waxay timi maalintii Uxud. Riwaayaddu waxay ahayd seeftayda dhool baa ka jabtay, riyaan ku arkay, lol la goorgooracayana waan arkay. Markaasaa yaa rasuul khayr sid waxaan ku fasiray dhoosha ka jabtay seeftayda qof qariibkaygaa la dilayaa buuri. Xamsuu noqday maalintii Uxud la dilay. Loda la goorgooracayaana saxaabadaydaa bar laga leynayaa buuri, 70 baa laga dilay. Wa halaaatun, saddexna waxa uu helay seefaha ka mid a asaabaha uu asiibay min Bani Qaynuqaac. Waa kuwa nimankaa sheegaya dagaalkoodu gabadha ka kacay. Seefu waxay kala ahayd alqalaciyu iyo walbataaru, sidaa ku kala celinaysa wey, walxatfu geerida waday, walahu lmikhdam, taasna seefay ahayd, walrusuub seef bay ahayd, wa aakharu iyo mid kaloo seefa werisahu dhaxlay min abiihi, aabihiina seef buu lahaan jiray tuu ka dhaxlay. Waalcadbu mid baa la odhan jiray, acdaahu waxaa seeftaas siiyey iyaahu rasuulka Sacd bin Cubaada. Waalqadiib iyaduna waa seef. Wa huwa awalu sayfin, waa seeftii u horreysay taqallada bihi sala allah alay slam, rasuulku uu xidho fi lislaam. Taqalladku waa marka seefta halkaa lagu jeer qaato, markaa qoorta la gashado. Seef islaam uu rasuulku qaato tii u horreysay bay ahayd. Wa arbacatu rimaax, rubxiga waxaa la dhaha waran iyo afar waran. Almunsaniy kaa weeyaan waa mid, wa halaasatun iyo saddex min Bani Qaynuqaac, qaniimadii Bani Qaynuqaacna saddex buu ka helay waran. Wa cansatun isna waa waran. Cansa waran yar weeye, murjin maxaa la dhahdaa? Waa ul samay oo dheer oo xadiid murjinana afka ku leh. Tuxmil waa la qaadi jiray bayna yaday hortiisa fil ciidayn, sugur ka dhigan jiray nabiga alay isalaatu wasalaam. Marka ciidda dadka tukanaya banaanka ayaa hortiisa lagu qotomin jiray, shaydaanka iyo waxa marayu iskaga difaaci jiray. Wa mixjan, mixjan waa bakoorada yaroo gaaban, qadara rimaax, qadara diraac baa jeeda, qadara diraac dhudhun in leeg, laakiin waa bahal xagga hore ka soo roganoo macnaa bakooradoo kale ah. Wa mikhsara waa mid la cuskado, mikhsaradu waa ul lagu la cuskado weeyaan. Tusama alcurjuun baa la odhan jiray. Wa qadiib iyo markaa ul kaloo yusama la odhan jiray almamshuuq. Wa kaana lahu arbacatu buu lahaa rasuulku khisiin, qaansooyin afar ah. Wa jacbatun, jacbaduna waa garanayo, shakad baa la Soomaalida waxay odhan jirtay hore shakad, Carabta maxay tidhahdaa? Xisaab. Kuwa Ingiriisiga maxay dhahdaa? Bosh. Xabasha luqa xabashi ba bosh ma aqaanin, esana tunbaa beri odhan jirtay bosh, iyaga ka maqalan. Marka xabashidii ka yimaadeen moogta, iyaga wax soo siin jirtay, markaa inay luqa xabashi tahay ee malaynaya. Waa waxaan shakada rasaasta iyo waxaan iyo qalabka lagu gurtay halkan lagu xidho. Jacbadu waa taa jicaabaa wadaftooda la idhaha. Wa tursun calayhi timsaalu cuqaab, tursigu waa gaashaan calayhi korkiisa uu ku sawireeyey timsaalu cuqaab, taalo ama sawir bahalka shimbirkan cuqaabkana. Cuqaabku waa maxay? Waa bahal gorgorka iyo coomaadaha ka daranoo carruurta yaryar waa kii maalintii lalooyada lahaa uu gurtaa oo kale. Carruurta gurta soo lagu sheegay xayawaanka ugaarsada, baashaa deeraday, baasha maxaan ku rahdaa caakuda iyo maxaan ku rahdaa adeeryada markay buuraha saaran yihiin, intuu baalkaa ku dhufta uu saa shookadihiisa u shubo ayuu gebiga ka tuuraya, markay dhimato cunaya. Waa baal khatara cuqaab. Deedna uhdiya lahu waa loo soo hadiyey. Fawadaca wuxuu saaray yadahu gacantiisa cala alcuqaabi, halkii sawirka cuqaabka, fadahaba, sawirkaa laga waayo meesha, inkastoo naskuba daciif yahay uu ka masaxay meesha. Qaala Anas bin Malik radi allahu anhu wuxuuhi kaana naclu sayfi rasuulillah, seeftii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Naclu waa birta xadiidada ah ee ku taalla markaasi galka xaggiisa hoose, galkan uu galo guntiisa hoose xadiidka ku yaala naclu sayf baa la idhahdaa. Waxay ahayd fida, fiday ka samaysnayd. Wa qabiicatuhu, qabiicaduna waa bahashaa markaasi weeyaan.
Waa dhegta yaree darafka halka la qabanayo maqbadka dusheeda saaran, taana qabiica la dhaha, fida iyaduna ahayd. Wamaa bayna dalika, intaa labada halka birtaa hore nacliga ah iyo tan qabicada udhaxaysaana waxay ahayd xilaqu fida, baraarugo ama jidbaaran wareegsanee fidada oo giraama ah ayaa ku samaysnaa. Wa kaana lahu dircaan, laba diric bireedna wuu lahaa. Asaabahumaa wuxuu helay min Bani Qaynuqaac buu ka qaniimadaystay. Humaa waxaa la kala odhan jiray suudiya wa fida, labada diric bireed. Wa dircun tusama, iyo diric bireed la odhan jiray daata alfusuul, labisahaa wuu xidhay yowma Beder wa Xunayn, isku jiqsiy suu seefa isaga celiyey. Wa yuqaal waxaa yihi kaana cindahu, waxaa agtiisa yaalay dircun Daawuud. Ma sugna warkaasi, dircii Nebi Daawuud uu sameeyey calayh isalaatu wasalaam, ila wax diric bireed sameeyey Nebi Daawuud ugu horreeyey. Allatii labisaha uu xidhay haa iyada rasuulku lamaa qatala Daawuud baa xidhay, allatii taasoo labisahaa uu xidhay diricbireedka lamaa qatala Jaaluud. Wa qatala Daawuuda Jaaluuta Qur-aanka ku jirta sooma? Maalintaasuu ninkii maxaa la odhan jiray Daaluut uu jazaa uga dhigay. Wa kaana lahu mikfarun, koofiyad bireedda dagaalka weeye, iyadana wuu lahaa rasuulku, yuqaalu lahu suruuq baa la odhan jiray. Wa mandiqatun bahashan maxaa la dhahdaa? Xisaamka dhexda lagu xidho, xisaamka dhexda lagu xidho. Mandiqadu jucbada taasaan doonaya haa. Jucba waa boosh oo naasaskan hubka iyo waxaasaa la gashadaa iyo barbooyinka iyo sidaan askarta ku aragnay. Marka maxay ahayd waqtigaa jacbadu? Jacba wey horta, waa galka leebabka, galka leebabka, galka leebabka ahaa. Mandiqaa ah xisaamka dhexda lagu xidho ama beelka dhexda lagu xidho. Dhinacna way isaga imanayaan, isagu baana xataa shakad sana sheegayaa rasaasana lagu guri jiray, sida tan kaleba lagu gurto iyadaba. Min adiibin, harag buu ka samaysnaa mabshuuraho, yani qushira wanusica minhu shacar, timihii baa laga dhigay. Fiiha halaasu xilaq, wuxuu ahaa saddex baraarug ama bahasha wareegsada ganaansan oo fida. Walibziin, ibziinku waa qarabida meesha laga xidho weeyaan, meesha beelka si uu labada dacal dhexda iyo uga xidhmo waa halka lagaga xidho. Fidatu bay ahayd taasi. Wa daraf dacalkuna fidatu buu ahaa. Wa kaana liwaauhu, calankii Nebi Maxamed abyad, aswad buu ahay nebigu miya? Calankii Nebi Maxamed muxuu ahaa? Abyad, bandiirad cad. Mid madowna wuu lahaa. Dhexdana maxaa kaga qornaa? Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah sala allahu alay wasalam. Cid kastaaba ha qaadato oo cid kastaaba ha sheegatay, Nebi Maxamed baa lahaan jiray. Oo runtu mafanta. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, tabaarakta ismuka watacaala jaduk, walaa ilaaha.